Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Jaamac Warsame oo waraysi gaara siinaya telefishinka caalamiga Saab TV ayaa waxa uu ka hadlay qaabkii u soo dhammaaday shirweynaha lixaad ee xisbiga Kulmiye ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo maanta lasoo afmeeray. Waxaana uu sidoo kale ka hadlay ka mid noqoshada uu ka mid noqday golaha dhexe xisbiga muxaafidka Kulmiye, isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Maanta 26-ka bisha labaad 2019 gobolka Awdal xaruntiisa degmada Boorame waxaa si habsameya maanta u galay maalintii labaad shirweynihii golaha dhexe xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye. Xisbigan oo maanta ay ahayd maalintii labaad ee ajendayaasha rasmiga ah ee qabsoomidda shirkan ay ujeeddadiisu ahayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay su-aasha ay weydiisay saxaafaddu haddaan ka jawaabo inaan ka mid noqdo maanta golaha dhexe ee xisbilxaakimka talada dalka ee Kulmiye. Runtii xisbiga Midnimada Horumarta ee Kulmiye waa xisbi wadaaga oo la wada leeyahay, waana xisbi gaamuray oo qaangaadhay oo aan ahayn xisbi saaxadda siyaasaddana ku hafanaya, shirarkiisana ay ka soo baxayaan waxyaabo isburinaya iyo wax khilaafa iyo cid ishaysata. Waa xisbiga keliya ee tiradiisa golaha dhexena ay sugan tahay, wakhtiga shirarkiisa iyo golaha dhexena ay cayimayn inuu sidooda u dhacaan. Aniguna anuu ka mid ahaa taageerayaasha iyo dadkii xisbiga Kulmiye inuu guulaysto muddaxileedkiisii labaad ee doorashada iyo ka hor markii madaxweyne Axmed Siilaanyo uu talada dalka hogaaminayeyba xilallo hore uga soo qabtay. Aad baan ugu faraxsanay inaan ka mid noqdo golihiisa dhexe, waxaana rajaynayaa sida aan ugu soo biireen maanta kaadir xisbiga gola ee Kulmiye ka mid aan noqday inaan ahaan doono xilku Kulmiye, aan ahaan doono xisbi ku Kulmiye. Markaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wuxuu yeelanayaa xisbiga Kulmiye shirarkiisu waa kuwo daahfuran. Waa xisbiga aad arkaysid imika hoolkaa la fadhiyo, madaxweynihii qarankaa fadhiya, isagoo guddoomiye xisbigaa guddoominaya si daahfurnaana, qof waliba aragtidiisu xor u yahay, qof waliba dareenkiisa wuxuu qabuul la wadaagaya. Golaha dhexe waxay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku taakiidinayaan barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ololaha ku galay inuu xisbigu fuliyo. Madaxweynaha iyo xukuumadda u cugtay ee la shaqaynayaana diyaar bay taa u yihiin oo way ka go'an tahay. Markaa Kulmiye ma aha xisbi marka ilinka laga geliyo golihiisa dhexe la qaybiyo, mana aha xisbi tiradiisu isbedbedesho guurguurto. Sida ay u sugan tahay golihiisa dhexe iyo nidaamkiisu ayaa isla xisaabtanka dhexdiisuna uu suganya Kulmiye.